Haye maama, maama, dareenkaada soo yahay, ka warran dareenkaada maanta, ka warran. Haye, bal ka warran dareenkiina maanta, ka warrama.
Qiimaha leh uu sameeyey maaragtay gobolka Banaadir wax ku qeybay gobollada kale oo la simay, aad baan horta maaragtay usoo dhaweynaynaa madaxweynaha.
Halo, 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 si wanaagsan. Waagaan Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin madaxdiina waa timid. Dhexda hala baneeyo. Dhammaan ha layga baxo, fadlan geeskaas ha la istaago. Geeskaas ha la tago, ciidamada markooda hala qaato. Calamey, labada calan, geeskaas la istaaga. Marka kuu baahda anaa kuu baaqaya. Halkaa istaaga. Haye, dhalinyaro, ha layga baxo, dhexda ha lai baneeyo. Dhexda ha lai baneeyo. Jidkaan ha la baneeyo, ciidamadii ku shaqada lahaa waddada ha furaano. Agaasimayaasha iyo meeshii taagan oo dhan ha la furo waddadaas. Waxaan codsanaynaa labada dhinac in loo kala leexdo. Labada dhinac. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo dulqaadkiina iyo samirkiina iyo qoraxda taagan. Boorarka halkaa ku qoran oo aadka u qurux badan badan. Bulshada gobolka Banaadir waxaad u soo hoysay guula taariikheed.
Laakiin magacayga ma aanan sheegin, magacayga ma aanan sheegin, hadarta kugu celaa.
Madaxweyne, Muqdisho abaalkeedii waa siisay, wayna ku gudi doontaa. Hambalyo gobolka Banaadir. Muqdisho way sugtay.
Maama, sidee u aragtaa dareenkaada, bal ka hadal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan dhowr iyo 10 sano aan sugayaa saaka qoraxda ku haya. Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Hambalyaan leeyahay, hambalyo. Waxaan soo dhawaynayaa gobolka Banaadir iyo wixii guushaas soo dhaliyo oo dhan waa soo dhaweynaya.
Maamada kugu xigtaan siinayaa. Maama, ka waran maanta qorraxda aad taagan tahay iyo dareenkaada? Haye, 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 gabdhaha yarka.
Waryaha, waryaha, isfiiriya maadaama degmada Howlwadaag aad ka socotiin.
Gabadhaanaan siinayaa, gabadhaas. Haye, hadal, dareenkaada ka hadal. Maanta waa soo baxday. Haye, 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 soo dhawow TV-ga Universal, ku soo dhawow.
Guusha uu gaaray gobolka Banaadir.
Haye, ku soo dhawow TV-ga Universal. Gabadhaa yar ayaa hadlaysa, dareenkeeda ka hadlaysa. Soo dhawow. Gabdhaha yarka, haye, TV-ga Universal ku soo dhawow. Hadal, dareenkaada ka hadal. Hadal. Maama, marka hore ku soo dhawow TV-ga Universal, dareenkaada bal ka hadal maanta.
Sababtoo waxaan u ololeynayay ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay oo ansixiyey. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad ba noo soo noqo, maadaama xaqaad ilaalinayso Banaadir intaasoo madaxweyne ay lahayd ood maanta heerkaan aan rabnay aadna gaadhsiisay. Anigu waan ku dhashay laakiin uma dhalan. Haddana waxaan leeyahay gobolka Banaadir inuu helo waan jeclay, sababtaa deegaan baa wax ku heli karaa haddaanan si kale wax ugu helin. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay 13-kii gobolka Banaadir uu lahaa haddaad ansixisay oo ku dhawaaqday oo maanta aan banaanka qorax ma tabayno, qorax ma tabayno, haraad ma tabayno.
Marka hore TV-ga Universal ku soo dhawow, dareenkaada ka hadal. Maanta maxaa u soo bannaan baxday gobolka Banaadir? Ku soo dhawow TV-ga Universal, dareenkaada ka hadal. Ayo maama, ku soo dhawow TV-ga Universal, ku soo dhawow, dareenkaada ka hadal maanta.
Xaquuq naga maqnayd ayaa Ilaahay keenay.
Kow laba, kow laba, maasha Allah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha jabo. Waxaan gelaynaa madaxdii noo taagan, maayarkii magaalada, duqi magaalada, guddoomiyii gobolka iyo xildhibaano la socda iyo madaxdii 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, agaasimayaashii iyo agaasimayaasho guud, dhammaantood way taagan yihiin. Waxaan jeclahay marka guddoomiyii guddiga abaabulka qarankana wuu nala joogaa iyo fuud la socota, taliyihii qaybta guud wakiilkiisana wuu nala joogaa. Dhammaantiinna waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, sida aad la socoto, saakay oo taariikhdu ay caddahay Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, ayaga oo aabbe iyo hooyo iyo ciroole iyo carruur aan kala harin, abwaan iyo fanaan iyo mid dhihi lahay iyo mid xakumi lahay iyo mid tali lahay aan kala harin, dhammaantood waxay ku kulansan yihiin bartatan. Saaka 2 saac ayay yimaadeen. Waxay u taagan yihiin sida boorarka hortaada ka muuqdaba ku qoran inay u hambaleeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya in badan, gaar ahaan gobolka Banaadir, wuxuu sugayay in badan inuu helo mudnaanta uu ku leeyahay, mudnaanta saaxiibadiisa kale ay leeyihiin inuu la qaybsado. Waa sharaf, adigana magacayay kuu tahay. Waxaan ogahay inaad soo celisay waxbarashadii gobolka Banaadir. Waxaan ogahay inaad soo celisay waaxda caafimaadka gobolka Banaadir oo dhan in dowladda hoose lagu soo wareejin doono. Waxaan hadda aragnaa inaad golihii sanadka xubnihii ay ku yeelan lahaayeen gobolka Banaadir adiga Ilaahay kugu guuleeyey, sabab kaaga dhigay, madaxweynahaaguna uu gacan kugu siiyey. Mudana guddoomiye, shacabkaani ma daali doonaan saaka ilaa hadda intuu dhexaysa. Waxa calaya boor ay wataan oo dhanna waxay u soo qaateen inay yidhahdaan: "Madaxweyne mahadsanid, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo wadna mahadsanid." Waxaan jeclahay inaan dhinaca abwaaniinta hormarinno, inaan kooxda hobolada gobolka Banaadir oo isu soo diyaariyo halkan taagan, kooxda gobolka Banaadir oo iyaguna la diyaara murti iyo kooxda gobolka Banaadir oo u diyaara inay maaweeliyaan, murtina u soo gudbiyaan, arrintaasna ay tilmaamaan. Waxaan jeclahay hal hees inaan siino gobolka Banaadir, hobolada gobolka Banaadir. Soo dhowaada.
Hablihii baxsana jiriyo hooyadii beerkiyo wadnaha ogeeda nagu seexiso, baahida naga dhoortayo, barasha u ahayd ragana waxay beri soo mareen maashay idinka sugay. Hobeyala hobey hobaalay, hobeyala hobaalayo, hobeyala hobey hobaalay, maashay idinka sugay.
Waxay beri soo mareen maashay idinka sugi. Hobay ala hobay hobaalay, hobay ala hobaalayo, hobay ala hobay hobaalay, maashay idinka sugi.
Hortooda laga beeri jiray inaan gaarnaa bartii bulshadu way idinka sugi. Baarlamaanadeeno sidii beryaanahayniyo bawrkaan kulahayn Afrika. Libaaxyadii booda jiray hortooda laga beeri jiray inaan gaarnaa bartii bulshadu way idinka sugi.
Way idinka sugay. Hobay alla hubay hobaalayo, hobay alla hobaalayo, hobay alla hubay hobaalayo, bulshadu way idinka sugay.
Hagaag.
Ahey, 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 mahadsanid.
Hagaag.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay farsamo yaqaankeena kale noo kala fududeeya. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan is leeyahay markaa barbaarta gaashaamana waxay naga codsadeen kelimateen, daqiiqadana uma hayno, waqtigu waa yar yahay. Saad ogtihiin bulshadiinni aad hor taagan tihiin, soo dhawaada, soo fududeeya. Ay qalafan falyatafadal abwaan.
Haqimaqnayna waa heesheen hambalyo heer barandiirow, haqimaqnayna waa heesheen.
Hambalyo maamuusay iyo maalinta caddaatay alka ay ka soo meersataan magaca taabsiin matalaadii gobolkan helnay iyo mudanayaashoodii isna maamulayno ee qalqigu meelu wada jeedo, isna maamulayno ee qalqigu meelu wada jeedo. Farxad inay makhluuqaan u taan muranka taagnayn, farxad inay makhluuqaan u taan muranka taagnayne. Bal mashxaradda hooyooyinkiyo fiiri magagood, waa magacya taariikh fog iyo waa magacya taariikh fog iyo weliba maamuusa gobolkan mas-uulka ahay iyo madaxdatiisa. Madaxweynihii meel marshow mahad ha kaa gaarto, madaxweynihii meel marshow mahad ha kaa gaarto. Allaadan murugoon abaal meel xundhici waaye maktabkaadu joogto iyo allow madaxa ku raaji mucjisaya, allow kaala yaab meydya faradhiigle mideeyana allow kaa dhig iyo mudana loo aayo, mideeyana allow kaa dhig iyo mudana loo aayo. Muslim khaalisa lagu yaqaan maamul quruxdeeya.
Mudaysateen mahadnaqaad mudaysateen madaxda dalka maamushay, ya madaxda dalka maamushay, mahadnaqaad mudaysateen madaxda dalka maamushay.
Mahadnaqaad mudaysateen waa idinla dhahaynaa annaguna mahadsandiin. Waxaan jeclahay inaan hore usii socdo, waktiguna waa cariiri. Waxaan jeclahay inaan siiyo guddoomiyaha degmada Boondheere oo maanta aan isugu nimiday Daljirka Dahsoon, ayagoo ku hadlayo codka 17-ka guddoomiye degmo iyo raalli siday uga yihiin waxa dhacaya iyo abaabulka kan kaalinta ay ka qaateen. Fale tafadal, guddoomiye Sayno.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka hore waxaan salaamaya guddoomiyaha gobolka ama duqa magaalada Muqdisho, xildhibaanada qaranka, agaasimayaasha, saraakiisha ciidamada qalabka sida, kasoo qaybgalayaasha 17-ka degmo, banda musico, Waxaan salaama oo kale bahda saxaafadda, fanaaniinta gobolka Banaadir, dhammaan in alle inta ka soo qayb gashay, ciidamada amniga sugaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdi salaam, Ilaahay baa mahadda iskale. Maantay, mudana guddoomiye, dareenkeena lama soo koobi karo. Reer Banaadir waa kuwaan maanta waxay heleen wax ay in badan sugaayeen, waxay in badan ku haminayeen. Waa taariikh aan la iloobi karin, waa yacni taariikh maantay maxay ahayd aan qalbiyadeena ka go'i doonin. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maantay maxay ahayd sheeg farxaddan iyo reer Banaadir inay damaashaadaan isagu u gartay, xaqi ka maqnaana qalinka u saaray. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, guulayso, guulayso mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Banaadir waad u hiilisay, ayaguna way kuu hiilin doonaan insha Allah, garabkaagana waa istaagi doonaan, waana taagan yihiin insha Allah. Mudane guddoomiye, adigana waan kuu mahad celinaa. Haddaanay adiga ahayn, waxaan leeyahay guushaan uma timaadeen. Wax badan ayaad u dagaalantay, maanta adigoo kursiga ku fadhiya ayay dhacay reer Banaadir helaan matalaadoodii. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay guulayso, guulayso, wax walbaad qabatana Ilaahay sidaan oo kale kaaga dhigo. Xildhibaanadii u istaagay inay meel mariyaan ee aan ognahay dagaalka u galana, ayagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir hambalyo, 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 guulaan idin rajaynaynaa.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay guddoomiye Saynab. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo anagoo waktiga beeqaaminaya guddoomiyaha guddiga abaabul qaranka Yuusuf Diiriye Maxamed inaa idhahdo kusoo dhawow. Fadal tafadal Yuusuf, guddoomiye soo dhow.
Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha jabo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Filish, xildhibaanada qaranka, ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka, madaxda ciidamada qalabka sida halka jooga iyo dhammaan gurweynaha gobolka Banaadir ee maanta halka xaadir ku ah iyo dhammaan saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaa horta wixii la dhihi lahaaba waxaa sheegay dhalinyaradii halka shiribka ku ka samaysay ayaa sheegtay. Waxaan filayaa intaas ayaa xikmadoo dhan ku dhan yahay. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya sharaf u ah oo u ah hambalyo u ah dadka halkan taagan ee shacabka gobolka Banaadir ee muujinaya shucuurtooda ayaa mahad u ah. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir in badan buu xaqirnaa. Gobolka Banaadir oo ah hooyadii gobollada dalka Soomaaliya, waxaad og tihiin intaasoo sano inaysan sanad lahayn. Waxaa runtii aan ku mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda, xildhibaanada qaranka iyo guddoomiyaha gobolka oo arrintaa isu istaagay in maanta lagu guulaystay in gobolka Banaadir uu helo dadkii matali lahaa. Waxaan ugu dambayn aan jeedinayaa, waxaa iska soo bixi doona dad dhuqdhuqlayaal ah oo aan cidna matelin oo mar kasta ka hor imanaya matalaadda gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay dadka ka hor imanaya matalaadda gobolka Banaadir, shacabka gobolka Banaadir yuusan idin jiirin ee ka hor leexda, haddii kale waa laydin jiirayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay gudoomiyaha guddiga abaabulka qaranka iyada ee qaranka Soomaaliya. Ha noolaato. Haddayta waxaa la maqli mayno gurmadka Soomaaliya ha noolaato. Hadda gacmahaagaan u jeedaa, marka waad i maqashaa. Intaa kadib waxaan jeclahay dhinaca xildhibaanada inaan ka qayb geliyo doodda iyo aragtidoodaba inay halkaa ka soo jeediyaan, annagoo mahadda guud iyo mahadcelintaba u dayn doona madaxda gobolka. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo xildhibaan Cali Geley. Fadliya tafadal xildhibaana soo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha adkaato, Soomaaliya dhaqankeedu wanaagsanay ha soo celiso. Qolada Facebooka waxaan leeyahay raalli ahaada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Dhammaan xildhibaanada Federaalka Soomaaliya oo xafladan ka soo qayb galay munaasabadan aada qaaliga u ah, kooxda Baambeyda, guddoomiyeyaasha 17-ka degmo iyo shacabkooda oo udbahooda iyo calamadooda wata, kooxda Barbaarta Gaashaaman oo meesha runtii wacdara ka muujiyey, kooxda fanaaniinta gobolka Banaadir, baxda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leeyahay waxaan halkan hambalyo runtii gobolka Banaadir ay u jeedinayaan iyo shacabka Soomaaliyeedba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoo ugu hambalyeynaya sida geesinimada ah oo u qaatay go'aankii baarlamaanka Federaalka Soomaaliya una saxiixay matalaadii gobolka Banaadir 13-kii senator. Waxaan aad uga mahad celinayaa madaxweyne oo leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaana shacabka gobolka Banaadir ku leeyihiin madaxweyne guulayso, guulayso madaxweyney ku leeyihiin, soo noqo mar kaley ku leeyihiin. Waa shacab runtii u heelan dowladnimada, aan ahayn kuwa daba dhilifa oo been iyo bakti gadaal ka sheega aan ahayn, ay run ka tahay. Waxay u taagan yihiin maanta taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin madaxweyne guulayso, culays gobolka Banaadir saarnay ayaad ka qaaday ku leeyihiin madaxweyne, waana uga mahad celinaynaa adinkuna. Waxaan rabaa mudan madaxweyne, mudane guddoomiye, runtii arrinta maanta gobolka Banaadir farxaddooda ma ahan mid la soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan hal erey ka idhaahdo. Maskaxdiisa qof walba wax baa ku jira. Aniga waxaa maskaxdeeda ku jira qola aan is leedahay dalka wax kuma leh oo la yidhaahdo qorayaasha Facebooka la yidhaahdo. Qoladaas waxaan leeyahay qorayaasha Facebooko, waxa fiican qora, dalkan hore u socdaa mana soo noqonaayo, waxa xun ka daaya. Dadka wax fiican u qora, waxa fiicana idinka idin anfaca, shacabka Soomaaliyana anfaca. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, raalli ahaada, waa dhammaaday waktigii war dib loogu celin jiray Soomaaliya, waa dhammaaday. Soomaaliya hore u socotaa, wax dhibaataana ma dhici doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waana runtii waxaan u aragnaa qofka maanta raba inuu dib noo celiyo cadowga Soomaaliya aan u aragnaa. Gobolka Banaadirna ma yeelaayo matalaad la'aan, ma yeelaayo, ma yeelaayo matalaad la'aan, ma yeelaayo. Gobolka Banaadir Ilaahay dadka shacabka gobolka Banaadir Ilaahay baa uga dhiga makaan inay deganaadaan magaalo madaxa gobolka Banaadir, mana yeelayaan inay gadaal u noqdaan, horey u socdaan. Yay idin dardarin dadka ku howlan wax aan loo dirsan, dadka ku howlan oo gobolka Banaadir oo idin dardarin. Waxaan rabaa si kale ta kale inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano runtii ka shaqaynayay sidii ay arrintan u meel mari lahayd. Habeen iyo maalin uu soo jeeda guddoomiyaha gobolka Banaadir, maalina kama nasan, habeenna kama nasan. Waxaa nasiib wanaaga in madaxweynahayni oo dadaalkii uu sameeyey guddoomiyaha gobolka uu ku soo saaro shalay oo runtii dadka Soomaalida oo dhan ay ku farxeen, wareegta uu ku soo saaray inay 13-kii gobolka Banaadir uu saxiixo. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan rabnaa inay taageeraan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir dad u gaara ma jiro, Soomaaliya uu ka dhexeeya. Soomaaliyay Soomaali baa leh. Soomaaliyay gobolka Banaadir wada taageera, waa la wada leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Dadkaas dhinaca calanka wariigley ka dambeeyo boorarka ka soo ka maray gadaal ha u durgaano. Waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan jeclaa waqtigaan oo ka faa'iidsanayaa Xildhibaan Daahir Jeesow inaan kelimatayn siiyo. Soo dhowo, xildhibaan.
Soomaaliya, Soomaaliya, idiima maqlaaya, hoosaad u dhahaysiin, kor u qaad Soomaaliya. Waa mahadsantiin. Maanta aniga waxay ila mid tahay anoo buurtii Uxud jooga oo cibaadaysanaya xaqiiqatan.
Markee waxaa noo dhashay waxaan muddo badan ku taamayni oo aan runtii habeenii maalin aan u soo jeednay ayaa maanta noogala dhabeeyey. Waxaan rabaa khudbada intii fiicnaa dadkii iga horreeyaa sheegay arrinta gobolka Banaadir matalaadiisa, meelaha ay soo martay iyo qaababka ay u soo martay aan rabaa inaan idiin sharaxo. Kow, baarlamaanka markii la furayay kalfadigii sideedaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codsaday baarlamaanka furitaankiisii in la siiyo gobolka Banaadir matalaadiisa. Mahadi ha ka gaadho baarlamaankii oo qiiraysan oo arrintaas qaatay oo si dhab lagu qaatay. Aqalka sare oo aan rabo halkan inaan ugu mahad celiyo ayaa isla markiiba hindirsharciyeed ku keenay. Annaga wuxuu noogu yimid golaha shacabka ahaan, aqalka sare ayuu noogu yimid sharcigan. Marka dad baan arkay dhahaya aqalka sare lagama soo sharciyeynin. Aqalka sare asaa soo bilaabay, aqalka sare asaa soo bilaabay sharcigan, asaa noo soo gudbiyey. Sideedana hindis sharciyeed markii la samaynaayo labada golo mid unbuu ka yimaadaa. Marka dadka Facebookyada qoraayo oo ummadda si jahawareerinayo ha ogaadaan aqalka sare dadkii abaalka ku lahaa gobolka Banaadir ee ku keenay mooshinka ee annaga noo soo gudbiyey waa xaadir, waana nool yihiin insha Allah. Isla markii noola keenay annaga waan ansixinay oo aqalka sareas noo soo gudbi, waan ansixinay. Muxuu ahaa, madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynahana shalay ayuu saxiixay. Mahade ha ka gaadho. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii kasoo shaqeeyay arrintaas oo aqalka sare ugu horeeyo, oo madaxweynihii codsaday isku xigo, oo shalay madaxweynihii saxiixay, muxuu ahay, ka mid yahay, iyo golihii shacabka. Qofna xaquuq la'aan dowladda dhexdeeda kuma ahaan karo, cidna abiyuus laguma samayn karo. Gobolka Banaadir oo ay 9-ka milyan ee Soomaaliya lagu qiyaasay 3 milyan oo ka mid ah ay degan tahay, xaquuq ma leh, ma soconayso. Maasha Allah, maasha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Ciil bixiye waaye, waa ciil bixiyey dadka gobolka Banaadir. Qof walba oo wax wanaagsan sameeya wuxuu leeyahay duco iyo karaamad. Madaxweyne, agtayna karaamadaad ku leedahay. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka oo runtii markii dabacsanaan ay timid aan isdhahanay malaha mar baan baquus gaarnay, marada u xirtay oo muxuu ahay ka soo saaray qodobadii ay gashay, waan kuuga mahad celinayaa guddoomiye, aadan kaaga mahad celinaya. Weliba waxaa nasiib ah qofka asagoo xil haaya.